Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Jimca mubaarak intaay jimca u tahay. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa shalay waxaa geeriyooday, Allah u naxariistee, Maxamuud Qaalib. Maxamuud Qaalib waa Sawda Qaalib, warbaraha bulshada caanka ah, islamarkaana soo gudbisa qisooyinka. Markii aada lagu hadalhayo, marmarka qaar maogtahay hadalheynta badan ma fiicno. Markii carabkaas lagugu haayo waxaa iska dhici kara dhibaatooyin iyo musiibooyin laga yaabo inay meel kale aadaan, inay adiga xaggaaga soo aadaan, inkastoo geeridu iyo wax walba xag Alla ay ka qoran yihiin. Gabadhan Sawda maalmihii u dambeeyey ayay arrinteedu baraha bulshada haysatay, kadib hadal ay ka sheegtay meel munaasabad oo ay tiri dadka inta badan igu xiran waa reer Hargeysa. Dadkii reer Muqdisho kadib ka xanaaqay arinteedii oo buuq badan baraha bulshada ka dheliyay. Wixii intaasi kadib Sawda waxay noqotay qof aada loo hadalhayo. Mogta carabka insaankana marmarka qaar uu xanuun badan yahay, isha iyo hadalkaba. Sida saxda ah diintiinana waa sheegtay, isha biniaadanka wax ka xanuun badan mal haddii carabka lagugu sii haayo, hadalheyntaada badatan way sii dhib badan tahay. Sawda marka maalin kadib waxay soo dubtay video ay leedahay: "Asxaabta, waxaa iga xanuunsan oo xaalad u dambeysa maraayo aabahey Maxamuud Qaalib, iigu soo duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad siiyo." Then markii ay muuqaalkaas soo duubtay shalay oo Khamiis ahaydna, waxaa si rasmiya baraha bulshada u qabsaday geerida aabaheed, inkastoo iyadoo aysan ka hadlin dadka baraha bulshada sida saxda u yaqaan ay tahay oo aysan ahayn igu sawirtay Soomaalida qaar ee TikTok iyo social mediaha jooga, haddana dadka Soomaaliyeed ee ka agdhowa ayaa si toos usoo tabinayay, bulshada Soomaalida la wadaagaya. Marka waxa uu ahaa aabaheed nin caan ah oo la yaqaano. Waxa uu kamid ahaa saraakiisha ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Guud ahaan maamulka Jubbaland mas-uuliyiintooda kala duwan ayaa kamid ahaa dadka markaa ka tacsiyeeyey geerida xanuun kale ee markaa ku timid qoyska reer Qaalib iyo guud ahaan caruurta iyo familka oo ka tagay ayaan looga tacsiinayay. Marka asxaab badan oo iyadana Sawda taqaanay ayaa kamid ahaa dadka ka tacsiinayay geerida markaa ku timid aabaheed. Guud ahaanna samir iyo iimaan Ilaah uga bari inuu ka siiyo, maadaama uu ahaa nin sarkaal ah oo dalka usoo halgamay. Qoraal ay Jubbaland daawaceen ayaa waxa uu qornaa sida tan:
Allaha u naxariistay Gaashaanla Sare Maxamuud Qaalib Cali waxa uu ahaa taliyihii ugu horreeyey ciidanka Daraawiishta Jubbaland, door muhiimna kasoo qaatay aas-aaska dhismaha iyo tayeynta ciidanka Jubbaland. Waxa uuna ahaa halgamaa geesi dalkiisii dadkiisa usoo adeegay, muddo dheerna kusoo biiray shaqada ciidanka, isagoona qeyb weyn oo noloshiisa ka mid ahaa u horay xoreynta iyo nabadeynta deegaanada Jubbaland. Marxuumka waxa uu ka mid ahaa saraakiishii lafdhabarka u ahaa dhismaha ciidamada Jubbaland, waxaana lagu xasuusan doonaa geesinimadiisa, nafurnimadiisa iyo kaalintii muuqatay uu ka qaatay sugidda amniga iyo xoreynta deegaanada Jubbaland. Waxaan Allah subxaana watacaala uga baryaynaa inuu marxuumka naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii, eheladii, ciidamada iyo guud ahaan shacabka Jubbalandna samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Wahagaag, qoraalkaas maamulka Jubbaland ayaa daabacay, waxayna tacsi u diraayeen guud ahaan qoyskii qaraabadu ka baxay iyo guud ahaan reerkeeda. Dadka marka social media jooga oo YouTuber ha noqdaan, Facebooker ha noqdaan, TikToker ha noqdaan, dhammaan way u tacsiinayaan. Marka Soomaalidu waa sida saas ah, haddii hadal keentaadu ay badato badato, waxaa laga yaabaa il meel kale u socoto inay xaggaaga soo aado, ama musiibo xag Alla ka timid oo meelo kale ku wajahanid inay xaggaaga soo aado. Marka gabadhaas maalmihii u dambeeyey ayaa la hadalhayay. Marka Sawdo guud ahaan dadka way u tacsiinayeen, qaraabadeeda, asxaabteeda, weliba si gaara dadka ay baraha bulshada isticmaalaan. Waxaan ogeyn iyadoo Hargeysa joogto, kadib waxaa la sheegay in safar deg deg uga soo ambabaxday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayna kusoo aaday. Waxaan ogeyn Sawda iyadoo joogta magaalada Muqdisho, waxaan ogeyn Sawda iyadoo mar Hargeysa joogta bulshadeedan la wadaagaysa inay soo aadi doonto Muqdisho, buuggana qaybtii labaad lagu soo bandhigi doono halkaas. Safar deg degana markii xanuunka aabeed ay maqashana ay halkaasi kaga soo ambabaxday. Marka guud ahaan bahda channelkeen Maxamed Ayaanle ku xiran waxaan leenahay Allah naxariista aabo, qabrigana Allah waasiciyo. Geeridu waa waxna wada sugaaya oo aan marnaba qofka insaanka ee nool aan ka baaqan karin, gaal iyo muslimba geeridu way wada sugaysaa. Ilaah subxaana watacaala marka annaga wuxuu noogu bishaareeyey, noogu naxariistay inaan dad muslimiin ah aan u duceyno dadkeena kale ee walaalaheena ee muslimiinta ah, gaar ahaan dadka naga dhow, qaraabada la yaqaano. Inta badan Soomaali waxay ku maamahi jirtay: "Geeridu nimaan garanayniyo geeljirahay ku runtaa." Micnaheedu ula jeedaan qofkan aad garanayso, geeljiraha naftarkiisu dadaa dhalay. Soomaalidu moogtahay maamahyadeeda marmarka qaar aad bay u qalifsan tahay. Geeljiraha naftarkiisu daduu ka dhimanaa, laakiin micnaheeda isku soo duub waxay tahay qof aad aqoonin. Micnaha hadda qof meel hebel ku dhinta haddii maanta lagu sheego.
Waxaa kasoo qaadaysaa dhibma, Allah u naxariista alle, aqoon uma lihid, laakiin qof ehelkaaga ama kuu dhow markuu geeriyoodo aad baa uga naxaysa. Marka Allah u naxariistaan leenahay Soodo, waan la qaybsanaynaa. Soodo waxaan ku ammaanaynaa inaysan soo duuduubin wixii meesha ka dhacay, tacsidii, aaskii, sababtoo ah waa qof wax bartay, akadeemi ah, diiniyan iyo maadiinba ka dhisan. Hadduu marka qofka intaa ka dhisan yahay, damiirkiisa ma siinayo inuu telefoon xasuusto, inuu video duuduubo. Laakiin dadka aad aragteen baraha bulshada jooga, hooyada u dhimatay ama aabaha u dhintay ama qof ehelkaaga u dhintay, telefoon iska daahay, xataa adigaa is xasuusan karin xaalad aad ku sugan tahay. Marka Allah u naxariistaan leenahay. Marka muuqaaladan kooban aan waxyar isla daawano, please. Daawadaadna muuqaalka doo kusoo gaar, qaybta commentiga ugu duceey, muuqaalkana meel dheer u gaarsiiy si loogu duceeyo aabaha Maxamuud Qaalib in Ilaahay subxana wataala naxariis jannada firdowsan uu ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi geeri xanuun badan ayaa xalay dhegahayga maqleen. Rabbi naxariista janna Allah ka waraabiya adeerkii Maxamuud Qaalib oo xalay ku geeriyooday degmada Dhobley. Wallaahi waa asaasayaashii ciidamada Jubbaland, waa halgamaa Jubbaland oo in badan soo dagaalamay. Maanta nabadda Jubbaland haysta raggii ka qayb qaata ayuu ka mid yahay. Waana taliyihii ugu horreeyay ee ciidamada daraawiishta Jubbaland. Rabbi naxariista janna Allah ka waraabiyo adeerkay Maxamuud Qaalib. Fadlan waxaan ka codsanayaa ducadaas inaad noogu kaalmaysaan inuu Ilaahay naxariis u waafajiyo, naxariistiisa u fidiyo, kitaabka gacanta midig Allah ka siiyo, jannadana Allah toos u geeyo. Fadlan waxaan ka codsanaynaa ducadaas inaad noogu kaalmaysaan. Adeer, waad naga hooseysaa. Maanta wax kale aan kuu qaban karna ma jiro. Waa ducadaa uun. Dunidii waa ka tagtay. Ilaahay naxariistiisa ha kuu waafajiyo, ha kuu fidiyo. Fadlan muuqaalka hadduu soo gaarayo inoo share gareey, inoogu kaalmay inuu Ilaahay naxariistiisa siiyo.
Sheeko labaan u kala qaadaynaa, kuwa Carabta iyo kuwa Soomaalida. Kuwa Soomaalida inta badan qofkii ay ku dhacday unbaa ila soo wadaaga sheeko. Qofkii ay ku dhacday, qof aan ahayn uu ila soo wadaagay, waxaan u malaynaya hal sheeka hadda ka hor isoo marto, gabadh dhakhtarad nafsi ay iiga sheekaysay oo Soomaali America joogta.
Waan ka sheekaysan doonaa.
Waan ka sheekaysan doonaa. Sheeko weliba waxay ahayd aad aad u murug badan oo saameynteeda lahayd. Inta badan inta kale oo dhan laakiin waa sheeko uu wado un qofkii ay ku dhacday. Qofkii markuu ila soo xidhiidho, number waxaa jira aan ugu talagalay dadka sheekooyinka ii wada inay igala soo xidhiidhaan. Qofku markuu ila soo xidhiidho igu yidhahdo waxaan ku wadaa sheeko, waxaan dhahaa marka waxaa fiican inaad cod ahaan iigu soo duubtid, sababtoo dadka qaar hadda kahor gabadh baa tiri sheekaan kaaga sheekaynaya, anu waxaan rabaa sheekadayda live inaan kaagaga sheekeeyo, cod iyo waxaas ma rabi. Haye, sheekadii gabadhii markay bilowday ma wadi karaysa, marka xusuus bay gelaysaa, way ooyeysaa. Waxaan ku waxaa fiican inaad gurigaaga tagtid, waqti qaadatid, maalin walba in yar haddaad doonto soo duubtid. Marka sheekadu markuu qofku igu yidhahdo sheekaan kuu hayaa, waxaan ku idhahdaa dee WhatsAppka cod iigu soo duub. Codkii markuu qofku soo duubo, waxaa laga yaabaa in la iisoo duubo 25 cod uu midka ugu yar 20 daqiiqo yahay, saacad, saacad iyo badh, 40, 50 daqiiqo. Dhegeysi waqti badan baan ku bixiya weliba sheekooyinka Soomaalida. Sheekadii markaan dhegeysteen, taftireen, isku dubarideen, waxyaalaha dee aan islahay muhiim ah ka saar saareen, saacad camal ka soo saaro ama saacad iyo badhoo kale baa waxaan dib ula xidhiidhaa marka qofkii. Qofku markuu sheekada ka sheekaynaya, inta badan maalan gabdhahoo kale sheekooyinkooda guurkay u badan yihiin, guurka unbay aad oo ugu badan yihiinba. Mar maalinkay gabadhan guursatay bay sheekadu kasoo bilaabanaysaa, siday u socotay maalinkay ninkeeda kala tegeen bay kusoo dhammaanaysaa. Qofkii marka inta ugu badan qofkii uu nolosha la wadaagay buu wax ka sheeganayaa, ma ogtahay, oo waxbuu ka tabanayaa, sidanaa igu dhacday, sidanaa la igu sameeyey, faamilkii ninka waxaan. Marka waxaan ku qasbanaya anu qofkan inaan weydiiyo on idhaahdo waxaan yacni run miya, ma waxaan xaqiiqa miya, ma Ilaahay baa kugu og inuu waxaan run yahay? Qofka hadduu dhaarto yidhahdo marka Ilaahay baa igu og waxaan inuu run yahay oonan wax beena ku darin oonan cidna dulminaynin, bas ani intaasaa igu filan. Iyo qofka inaan shardi la galo hadhow muuqaalkan ka bixi iyo maskaxdaydi waan bedelay iyo waxa inaadan odhanayn. Qofka waxaan dhahaa markaan sheekada dhan dhegaysteen, isku dubarido ee ila noqoto sheeko macquula, ilaan waxaa laga yaabaa maalinkii lix sheeko in la iisoo gudbiyo, laakiin bishii baa laga yaabaa laba sheeko inaan soo gudbiyo, sababtoo ah waxaa qasaba waxaan inaan si fiican anu u dhuuxo, u dhegaysto wixii ma yahay wax laga faa'iidayo, wax faa'iido lama yahay. Waa inaad dee wixii aduu laftirkaaga aad baadhaa.